Kulanti wacan wanaagsanna khiyaarta naga daawataa janaalka Tusmada Filmada meel walba oo joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka Tusmada Filmada. Hadaana kor waxaa idiin soo gudbinaa wararka xiisaha leh iyo update marka lasoo kordhay, kuwaasoo la xiriira kuwa koonfurta, xanta jelayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada, filmada tiyaatarada saaran, kuwa gooskoosada heesaha laga soo bandhigay iyo waxyaabahanka aan isdhahno alaaba xiise way leeyihiin, waa la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxanbar Tusmada Filmada meel walba oo joogtaan. Hawada waxaa idinka leenahay Ramadaan Kariim. Hadda warbixintana waxaan ku qadaa dhigi doonaa haddii ka hor mare dhacday in Hrithik Roshan ay dhakhaatiirta ku sheegeen inuusan marnaba noqon doonin jilaa jirkiisa dhisa, sidoo kalena daansi dheela ama dheesha koob ciyaarka soo bandhiga. Arrintaasi ayaa waxaa ka hadlay aabihiis Rakesh Roshan xilli uu ka qayb galay barnaamijka Indian Idol qeybtiisa 13aad. Indian Idol ayaa wuxuu ka mid yahay barnaamijyada reality showga kuwa ugu xiisaha badnaa arrimaha heesaha lagu soo bandhigay, kaas oo telefishinada Hindiya ka baxo. Wuxuuna sidoo kale mid sanado badan ee dadka ku madadaalinayeen daawadayaasha inuu soo daawasho tagaan barnaamijka. Barnaamijkan ayaa wuxuu yahay mid markaan seasonkiisa 13aad socda. Qaybta seasonkii 13aad ee barnaamijka Indian Idol ayaa waxaa soo jeediyay ka Aditya Narayan, halkaana Himesh Reshammiya, Neha Kakkar iyo sidoo kale Vishal Dadlani ay yihiin kuwa barnaamijka dhexdhexaadiya. Showgana wuxuu alaab mid lagu martiqaado dadka ugu caansan Bollywoodka ee qeybaha kala duwan. Barnaamijka ugu dambeeya ayaa Rakesh Roshan kasoo muuqday, kaas oo kamid ahaa martida barnaamijka, isagoo sidoo kalena oo ka warbixiyay waxyaabo badan ee shaqadiisa iyo sidoo kale ku saabsan xagga noloshiisa, taas oo sidoo kalena oo ka hadlay waxyaabaha ay ka naxeen dadka halkaasi kasoo qayb galay, dadka barnaamijkaasi daawadan, taas oo ka hadlay in Hrithik Roshan mar dhacday in dhakhaatiirta ay kula taliyeen inuusan jirkiisa dhisin ama uusan awood u lahayn inuu jirkiisa dhisi karo, sidoo kalena inuusan dheesh soo bandhigi karin sabab ugu wacan dhibaatooyin xiddigan haysta. Xalqadii oo kasoo muuqday Rakesh Roshan ee Hrithik Roshan aabihiisa ayaa waxa uu kaga hadlay in filimka Kaho Naa Pyaar Hai la rabay in weji cusub lagu soo daro filimkaasi, taas oo marka hore ahaa in uu lagu soo daro Hrithik Roshan, taas oo dhale Rakesh Roshan. Hasaatee waxaa jirta in sababooyin badan ay dhaceen in dhakhaatiirta ay kula taliyeen Rakesh Roshan in wiilkiisa uusan awoodin in film jelis lagu soo daro. Dhakhaatiirta ayaa waxay sheegeen in dhibaatooyin xagga lafdhabarka ay ka haysato, taasuna u saamaxaynin in Hrithik Roshan oo jirkiisa oo dhiso, sidoo kalena oo daansi kusoo bandhigi karo qeybaha stageka, taasoo keentay in dadka ay ka naxeen, sidoo kalena ay noqotay in laga niijabo in Hrithik Roshan filimkaasi lagu soo caanbixi kara. Hasaatee Rakesh Roshan ayaa wuxuu sheegay in Hrithik Roshan oo shaqo dheer oo jirkiisa uu ka qabtay, sidoo kale caafimaadkiisa oo ku dadaalay, taas ugu dambeyn dhacday ayuu sheegay in Hrithik Roshan oo jirkiisa oo dhisay, sidoo kalena uu yahay mid maanta dadku ugu sareeya Hindiya ee markay imaado koobka ciyaarka. Waxay noqotay in arrintaasi ay ka falceliyeen, sidoo kalena u sacbiyeen dadka kasoo qaybgalay barnaamijkaas, kuwaas oo ugu horeeyeen Vishal Dadlani oo sheegeen inuu yahay shaqo fiican inuu qabtay xidiga Hrithik Roshan. Hrithik Roshan iyo aabihiisa waxay kuwo filmo badan kasoo qayb qaateen. Filimkooda ugu horeeya Kaho Naa Pyaar Hai, waxaa sii raacay film kale Koi Mil Gaya, waxaa sii raacay Krrish, Krrish 2 iyo Krrish 3, kuwaasoo filmadooda inta badan ahaayeen kuwada wada guuleysteen. Waxaana labadan ay yihiin alaba filimada kasoo wada muuqda inay noqdaan filmo guuleysteen. Markaan ayaa shaqo waxay ka bilaabaraan filimka Krrish 4, kaasoo aada loo wada sugayo. Waxay 2020kii in filimkaasi shaqadiisa ay bilaabato, hasaatee arrimaha Covidka iyo sidoo kale filimka oo weli aysan dhammaanin qorshihiisa sameynta filimka ayaa dib u dhigtay. Markaana ayaa waxaa la sheegay in filimka shaqadiisa dib loo bilaabi doono, taas oo sidoo kale filimkan uu yahay filimada ugu xiisaha badan Hindiya, asoo xalaqooyinkiisa filimkaas ugu badan in uu guuleystay. Sidoo kale Hrithik Roshan filimkan ayaa wuxuu ku noqday filimkiisa ugu horeeya jilaa Hindiya inuu filimada kusoo bandhigo superhero amaba jilaayaasha filimada kusoo bandhigaan arrimaha buubuubka iyo sidoo kale waxyaabaha kale in jilaaga uu kusoo bandhigo awoodda superheroga. Intaan kusoo koobana muuqaalkan aan ku qaadaa dhigayna, hadda ka hor ee mara dhacday in Hrithik Roshan inta uusan soo gelin film jelista lagu digay in uusan jirkiisa dhisi karin, sidoo kalena uusan daansiga dheeli karin. Haddaad warbixintan ka heshaan leega noo saar, sidoo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin alaabsad muuqaalina oo daawataan. Kankiisa xigana nabadgelyo meel walba aad joogtaan. Ramadan Kariim.